Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay wehelinayeen xubno ka mida wasiiradiisa, taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka salaada Ciidal Odxa boqolaal dadweyne ah kula tukaday masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Silaanyo ayaa tukashada salaada kadib khudbad kooban oo uu u jeediyey dadweynihii masaajidka ku tukanayay carabka ku adkeeyey dhinaca ammaanka, sidoo kalena hambalyo u diray shacabka Somaliland. Waxaanu madaxweyne Silaanyo yidhi:
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Somaliland uu kulligeed niyaddooda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo wanaag iyo wadajirna siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadkeenna iyo ummaddeenna iyo dadkeenna oo dhan Ilaahay caafimaad iyo wanaag wada siiyo. Waxaan rajaynayaa oo aan ku dadaalaynaa oo aynu ku ballamaynaa inaynu wada shaqayno, meel uga soo wada jeesanno dadkeenna iyo ummaddeenna nabadgelyadiisa, wadajirkiisa iyo midnimadiisa. Ilaahay naga aqbalo. Wasalaamu calaykum.
Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo ayaa u boqolay qasriga madaxtooyada, halkaasi oo boqolaal dadweynaha ku qaabilay. Geesta kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna salaada Ciidal Odxada kula tukaday boqolaal dadweynaha garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa yidhi:
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa Ciid al Adxa. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa dhammaan shucuubta islaamka meela joogtaba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibad meelu joogo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Intaa kadib waxaa inoo yaallo keliya maanta ummadeennahay ummadda reer Somaliland, waxaa keliya farrinteeda maanta tahay in sidaa culimmada inoo sheegayso inaan wanaaggana isfarno, xumaantana iska reebno. Waxaa keliya maanta aafayna haystaay ay tahay marka laga yimaado balwadaha iyo qaadkii, waxaa la idhaha qabiil. Qabiilna maanta meeluna gaadhsiinayay ma jirto. Qabiil iyo qarannimo meel ma wada yimaadaan. Waxaad mooddaa aad in baryaha inoogu bateen hadalhaynta qabiilku. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, hadday saxaafad tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday shacbiga meel walba gidaarada la jooga qabyaalad tahay, inaan ka waantoono kelmadda qabyaaladda. Cidda wax sheeganaysaa ama wax tabanaysaana inay ku hadasho magaca degaan ku hadashaa qurux badan. Degaanka wax u doonayo qofku inuu ku hadla qurux badan. Qabyaalada waxa la meelayna gaadhsiinayso ma jirto. Waa tii Nabiga calayi sala slam yidhi waa qabyaaladu waa qurun. Gabayaageenu weynaana yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisay mooyaane. Halkayna dhigtay ama Soomaali maanta ay marinayso guud ahaan waad arkaysaan. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland cadowgeedu cadow badan bay leedahay. Waxaa keliya kaga baxaysaa oo meel ku gaari kartaa oo himiladaa muddada dheer usoo halgamayna ku gaari karnaa innagoo gacmaha isqabsanna oo ummadda magaceennu magaca reer Somaliland noqdo, Somaliland magaca Somaliland wax ku wada doona ayay qiiman aan ku helanaa. Cadowguna inaga maaragtay aan iska celin karnaa. Innagoose qaybsan waxba iskama celin karno. Aan issaamaxno. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo joogta issaamaxdo, Ilaahay ha barido, quluubta wanaagsan iyo calool wanaagga iyo Ilaahay ummadda wax ku siiya. Ilahay wuxuu isku naxariista, annagoo nin naxariisanaya.
Maalintii 10aad oo maalintii ciidda yowmu naxar waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Marka run ahaantii waxaynu leenahay Ilaahay ummadda islaamka nabadgelye ee barwaaqo ha ku ciidsiiyo, ha inoogu soo celiyo maalmo badan oo farxadeed sidan oo kale. Bisha bisheeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo farxad iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Ummadda islaamkuna meel walba joogtaba Ilaahay wanaag iyo khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay sanad walba inagoo dayibiina, idinkoo dayibiina, inagoo farxad ku wada ciidna, maanta oo kale isbooqana, maanta oo kale isa salaana, isku salaana qalbi furan iyo laab furan iyo gacmo furan, ee quluubteenna ay ka baxdo xalaaliya wixii inuu ku jirtay ee xumaan ahayd, quluubtu ay isa saamaxdo, quluubtu walaalowdo, dadku isku xidhmaan, ay ku walaaloobaan khayrka iyo wanaagga iyo sharafta iyo yacni ay ku walaaloobaan isjacaylka.
Ciid al Adxa waa maalin khayr badan, ummaddii islaamkuna maanta ay xajkii joogto oo soo gebagabeynayso. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen dembigeena dhaafo, Waddanka Ilaahay inoo hagaajiyo, bashbash iyo roob nayna siiyo, shacbigeena niyaddiisa isku soo dhoweeyo, dhammaan amuuraheenana Ilaahay inoo hagaajiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.